Annagoo wax maamulayna, wax maareynayna, inaad noo dulqaadatiin.
Tababarkan soconaya muddo 5 maalin ah oo uu bixinayo macadka tababarada ee warbaahinta caalamiga ee Aljaziira ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya 20 saxafiyiin ee ka kala socda warbaahinta dowladda Soomaaliya iyo warbaahinta dowlad goboleedyada iyo warbaahinada sida gaarka loo leeyahay. Waxaana furay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya. Tababarkan ayaa waxaa lagu baranayaa casharo la xidhiidha xirfadda wariyaha, samaynta wararka, barnaamijyada, taasi oo la doonayo in sare loogu qaado tayada iyo xirfadda wariyaha Soomaaliyeed. Wariye Maxamed Cadow oo ah khabiir ka shaqeeya warbaahinta caalamiga ee Aljaziira qaybta Ingilishka oo bixinaya tababarkan ayaa ka hadlay muhiimadda tababarkan uu leeyahay saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Waxaan ku faraxsanahay ama anigu si gaara aan ii siinayso farxad gooniya in aan fursad u helay in khibraddii iyo aqoontii aan lahaa aan la wadaago wariyaal Soomaaliyeed oo soo kacayo. Markii la ii sheegay inaan tababarayo wariyaal, aad baan ugu riyaaqay, maxaa yeelay waxay ii fursad ii siinaysaa inaan qaybteyda ka qaato hawsha lagu jira ee dalka dib u dhiska hadda loogu samaynayo. Insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa shantan maalmood kadib in aad fursad u heli doontaan idinkoo ka faa'iidaysanayo aqoonta halkan laydinkugu soo gudbin doono oo qaarkeed idinka dhexdiinna idinka imaan doonto.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo furay tababarka ayaa ku booriyey saxafiyiinta ka faa'iidaysanaya seminaarkan inay ka faa'iidaystaan tababarka.
Shanta casho waa 5 casho, wax badanaa lagu baran karaa. I don't know qaabka loo soo diyaariyey. Diyaarintu waa muhiim, waayo dadkan dad wax akhriya waaye. In la siiyo handouts la siiyo oo documenti uu jiro, halkii wakhti badan lagu bixin lahaa in waxa la hayo la represent gareeyo, inay waxaasi diyaarsan yihiin ama qaab presentation u diyaarsan yihiin ama qaab qoraal u diyaarsan yihiin. Cabdiraxiim, waxaan ka codsanaynaa si wax badan loo barto in markii tababar la qabanayo diyaargarow weyn oo hore uu jiro oo wariyaashu waxay la hadhaan oo documenti ah oo qaarna presentation yahay, qaarna qoraal yahay, waa in lasoo diyaariyaa si wax badan loo kala faa'iidaysto. Aan hadda qalin iyo xaashi cad layskor saarin oo waqti badan qaadanaysa in isku page la noqdo. Marka aad waxaan leeyahay, wixii hadda ka dambeeya Jasiirana ka codsanaynaa, waxaad noo keenaysaan wax highly programmed ah oo fiican oo diyaarsan oo documenti ah inay noqdaan, si markaa ay dadka halkan tababarka ka qaataa rasiid ugu haro oo documenti ay u haystaan.
Muddooyinkan ayaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya waxa ay waday dadaalo sare loogu qaadayo garaadka iyo tayada aqoonta saxafiyiinta Soomaaliyeed. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.